Salaamu calaykum saaxiibayaal, sabta maxaa ka cusub? Mikel Arteta buuqa haatan ku furmay oo Noni Madueke ah. Real Madrid dhaawac cusub, Michael oo kaad soo qaaday Liverpool. Liverpool xidigeeda haatan isaaq ku shaqsan yihiinba ilaa Pep Guardiola. Chelsea afar kulan lagu bar doonaa, waxaa la soo qaadi doonaa xitaa Lamine Yamal, waxaa la soo qaadi doonaa. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyn xitaa soo hadla haatan macalin Crystal Palace ka shakiya xitaa in uusan dhinac xitaa baxaya Margot uu baxa xitaa. Saaxiib YouTube saara leegta ilaa sheerta. Mikel Arteta ayaa maanta waxaa la weydiiyey su-aal wax ka mid ahaa: Noni Madueke haatan wuxuu ku jiraa form fiican, miyee caqabad ku noqonaysaa hadduu soo laabto Bukayo Saka oo ah main mankaaga koowaad? Meeshii la dhihi lahaa Madueke kursi kadka dhigaya ama la dhihi lahaa Bukayo la dhigaya, ma la dhihin bano. Waxay taw la yaaba haatan wax aad u wanaagsan inaad dhahdo Bukayo ayaa ku noqonayo taam hase buuxo, inaad dhahdo Nuno wuxuu ku yahay haatan xiddi ku jiro form fiican. Xitaa waxaa la hadlay Thomas Tuchel, waxaa ka weydiiyey xitaa xaaladihiisa. Wuxuu ahaa mid soo bandhigay kulamada Ingiriiska ee ciyaaraya sida Serbia kaleeto. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid banaanka yaalaba meeshii laga sugaayey Nuno kada dhigayaa hadduu Bukayo yimaado ama wacayse ma dhihinba. Wuxuu leeyahaba wuxuu yahay wala haatan war wanaagsan baa kaa soo baxay inaad idhaahdo Bukayo haddaa hesho asagoo taan buuxa ah, waxay noqon leeyahay haatan wax wanaagsanba. Michael war ma dhibaysa adi, war Michael ma dhibaayaba. Waxaa micnaha waxaa la weydiiyey haddii Bukayo haatan soo kaco, Nuno wuxuu ku jiraa form fiican, wuxuu ka soo ciyaaray xulka Ingiriiska, wuxuu ahaa caawiye kaleeto iyo dhaliyaa. Hadduu lacalla soo kaco Bukayo uu noqdo taamasho noqdo, micnaha ninkan keed ma gelinaysaa? War waxaa kaa imaaday war fiican oo farxad leh oo wanaagsan. Waa jeclaanayaa, micnaha waa jeclaan lahaa inaa wada haysto Bukayo oo taan buuxa ah oo ah leeyahay xitaa mid fit ah iyo inaad sii haysto Nuno wacdareenayo. Xitaa waxaan ahaa mid la hadlay macalinka Ingiriiska, micnaha intuu maqla xulka, wuxuu leeyahay xitaa waxaan ahaa qof la yeeshay contact fiican, wax ka weydiinayay xidigaha qaar, maxaa yeelay Arsenal xidiga ku leedahay Isbaanishka. Macalin Spain wuu la hadlay, Ingiriiska wuu la hadlaayay. Still wuxuu yahay wax fiican inay dhahdo Bukayo ku noqonaya haatan taamaasho buuxo. Michael wuxuu kaloo ka hadlay suuqa Liverpool. Horta waa qire, wuxuu leeyahay Liverpool waxay qaadato leeyahay laba cayaartooy aan caadi ahaynba. Xitaa wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa wuxuu leeyahay haatan ku maamul doonaan leeyahay qaaradda Yurubba keliya maha Premier League-ba. Wuxuu leeyahay suuqa Liverpool wuxuu leeyahay waxay ahayd wax micnaha aan caadi ahayn ayuu halo sameyn leeyahay sidii ka dhamaaday. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa inay qaateen leeyahay bandhig aad u fiican inay sameeyeen, inay la soo iibsaan leeyahay ciyaartooyin, asoo xitaa ishaaray Florian Wirtz, ishaaray Isak. Wuxuu leeyahay waxay qaateen kuwii ku maamul lahaayeenba qaaradda Yurub. Xitaa lagama hadlaayo EPL-ka iyo faka xataa maka hadlaayaba. Wuxuu leeyahay waxay la wareegeen waaweynka, micnaha macalin ayaa qirayo macalin kaleeto waxa uu qaato. Maanta maxaa la dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Waxay noo ahayd wax special ah inaynu qaadan Isaaq. Maaha inuu ciyaarayo 2 week ama 3 week, wuxuu ahaanayaa nin nala joogaayo 6 sano. Dhinac kaleeto Madrid dhaawac cusub Rudiger, laakiin ninkan waayahan waxaa dhahayay Alonso wuxuu ka doorbidaa Dean Huijsen, wuxuu ka doorbidaa Militao, wuxuu ka doorbidaa xitaa Asensio, laakiin waxaa leeyahay haatan tabartii bacday 3 bil oo dhaawaca. Ninkan waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay leeyahay kulamada Barcelona, Juventus, Real Madrid, Liverpool iyo Atletico. Waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay wuxuu siigaaba afar kulan oo waaweynaba. Waxaa kamid ah leeyahay Clasico oo baarkii Madrida, ja'da oo Juventusa, ja'da oo Liverpool ah, La Liga oo Atletico ah, 3 bil. Laakiin ninkan Alonso inajib hemba ama ha joogo ama yuu joogin, waayo waxaa arkay ninkan lagu hayb kursi kaadkaba. Laakiin waxaa la yaabaa haatan tabartii bacday asagoo kee lagu sii hayay 3 bilaabo waxaa la yaaba. Dhinac kaleeto Pep Guardiola maanta wuxuu bixinayay raashin fiican, waxaa soo jibinayaba markii la dhahay waxaa la imaaday Donnarumma, maxay kaaga dhigneed? Micnaha muxuu kaaga dhignaa inaa la imaado Donnarumma? Still wuxuu ahaa, micnaha wuxuu yahay mid aad u dheer, aad u fiican, kuna fiican qabashada kubaddaba. Haddaa maanta idin dhahay Pep wuxuu dhahay waa hogaamiyaha Serie A-ga, waa hogaamiyaha xulka Talyaaniga. Ma hadda wuxuu leeyahaba wuxuu yahay asaga mid aad u dheer, wuxuu yahay asaga mid aad u fiican, wuxuu yahay asaga xitaa mid gacmo weyn leh. Pep hadduu wax ku dhawo kuu suteynayaa, waxaa kuu maceynayaa waa kana. Dhinac kaleeto nin Lautaro Martinez ayaa leeyahay haatan nin ka hor yimaada Juventus 14 kulan keliya ka dhaliya laba gool oo keliya. Habe dambe ee isbuucan Serie A-ga waaye Bianconeri cajuusta Juventus Maroduda waxaa leeyahay haatan ninkan wuxuu yahaaba xidig ka hor yimaaday 14 kulan. Juventus ha ka jiifto, form ha lahaado, waaweynka ha ahaado, ha ficnaado, keliya laba leebis meesha lahayo. Xidig hebel wuxuu ka imaaday intaasoo hebel uu ka imaaday kooxda soo wajahay intaasoo ka dhaliyay. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu yahaaba haatan nin ka haysto background xun derbiga Juve, Inter Milan. Macnaha wuxuu wajahay 14 kulan keliya, wuxuu ka dhashay laba gool. Dhinac kaleeto xidigaa Liverpool, Isaaqooda, Van Dijkooda, Alissonkooda, Tsimikas-kooda, wax walba waxay ahaayeen kuwo farxad minaa ka muuqatay la ajli Isaaq lebis. Salah ha dhihin, ha dhihin Van Dijk, ha dhihin Szoboszlai, ha dhihin Kerkez. Macnaha waxay ahaayeen leeyaba haatan waxaa la yaaba Isaaq imanka la yaaba wuxuu ka abuur leeyahay haatan, wuxuu leeyaaba dhoola caddeyn zaa'ida, farxad zaa'ida. Isaaq waa ninkan Isaaq waay. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool imaatinka Isaaq, macalinka wuxuu dhahay special, wuxuu inoo yahay wax special ah in aan la imaano Isaaq. Waa xataa aawa waa la iloobay Florian Wirtz iyo waa la iloobay Frimpong iyo waa la iloobay xitaa Kerkez. Micnaha waxaa leeyahay haatan Van wuxuu ku hayaaba waxa ay rafaadiso, waxa isliciso. Ugu dambeyn anaa kubadda kuu baasayaba, anaa kaa difaacayaba. Maxamed Saalax waxaan dhahaaba ninkaan kubadda sii jiidooyaa, yaa meesha joogo? Kanuuta aawe? Van aawe? Haatan wuxuu leeyahay waxa taaba mid ii garab ciyaarayaba. Micnaha waxay ahaayeen rag ku dhul cadeynayay, ku faraxsanaa imaatikooda xidig Isaaq. Dhinac kaleeto Lamine Yamal, Yamal record after record after record waay. Haddaad soo aragtay Messi oo leeyahay waxaa la siinaa kaba u gooniya, Ronaldo oo la siinaa kaba u gooniya, Yamal waa haatan waxaa leeyahay haatan Adidas ay samaysan leeyahay kaba u qaas ah Lamine Yamal under 18 waay. Xalay maxaa dhahayay? Koobka adduunka socdo waxaa la daawan doonaa gabagabada Ronaldo iyo Messi, waxaa la daawan doonaa bilowga Lamine Yamal. Haatan waxaa leeyahaaba wuxuu abuurayaaba in loo aas-aaso, loo sameeyey kaba u qaasa Lamine Yamal. Da'yar waaye, wax kasta kusoo guuleystay. Ninkan kaliya waxaa ka dhiman hal Champions League iyo waxaa ka dhiman bisa iyo hal Mundial ma ka dhinaba. League waa qaaday, Del Rey waa qaaday, Super Cup waa qaaday, Conference League iyo National League waa qaaday, Euro waa qaaday. Keliya ma ka dhimanba haatan inuu qasnad keliyaba hal ja iyo hal Mundial. In haatan lahaaba Yamaal oo ah haatan jiraba 8 jir ah ayaa loo sameynaya ama loo sameeyaba kaba u qaasa sidii lagu bartay Ronaldo, Messi waaweynka waaye. Waxaa le markaa haatan ninkaa wuxuu jebinayaa rikoor walba ay sameeyeen Ronaldo, Messi. Isbuucan wuxuu dhahay waxaan rabaa aniga inaan dhaafo xitaa qaado in ka badan Ballon d'Or-aha intuu Messi qaadaba. Ma ku riyoonayo hal xabale bis, waxaan ugu guuleysto ku dhawaad 9, 10. Macnaa waxaan ahay Yamaal weli waxaan mid samayn karo history fiican. Dhinac kaleeto macallin Crystal Palace ayaa beeniyey. Wuxuu leeyahaba weligii ma dhihin, mana dhihi doono. Wuxuu leeyahay hadalkaa, wuxuu leeyahana halkaa mana dhahayaa, ma ku celinayay. Hadduu bixi lahaa Marc Guehi, waxaan ahaan lahaa mid ka baxo Palace. Micnaha mar waxaa soo baxday in ninka macalinkan uu dhahay haddaad dirtaan Guehi anna waa baxaya. Wuxuu leeyahaba weligii ma dhihin, kumana hanjabin, kooxda ma ku dhihin hadduu u baxo Marc Guehi waan ka baxayaa. Still wuxuu leeyahay tan waxay ahaanaysaa wixii ugu dambeeya ka hadlaba, mar kale ma ka hadlaayaba inuu Guehi baxo iyo inuu joogo. Wuxuu leeyahay waxay leeyahaba same, macnaa waxaan ahay maamulaha kooxda, laakiin wuxuu leeyahay xidiga ma jeceshahay? Haa. Wuxuu noo yahay hogaamiyaheena, wuxuu noo yahay kabtankayga. Still wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaan naga dhexeeyo wanaag fiican. Isaga wuxuu noo yahay, wuxuu leeyahay haatan hogaamiyaheena. Marka wuxuu leeyahay haatan ma dhihin, ma dhihi doono, halkaa maraa ka hadlaya, mana ku laaban doono hadduu Guehi baxo inaa baxayaba. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa naga dhexeeyo xiriir fiican, wuxuu yahay mid wanaagsan. Ani ahaan wuxuu leeyahay, wuxuu yahay mid aan jecel haba. Dhinac kaleeto Chelsea waxaa la daawan doonaa afarta kulan ee kusoo wajahan, not ina kulan daawanaba, afar kulan Chelsea aa la daawan doonaa. Afartan waxaa waaye wada away waaye. Chelsea ayaa la ciyaaraysa oo keliya la ciyaarayso afar koox oo waaweyna. Haddii ahaan lahaayeen Champions League, Bayern ku jirto, Manchester ku jirto. Hay still waxaa leeyahabaa Blue waxaa la daawan doonaa afartan kulan. Haddaa ku dhahaya Blue ilaa haatan waxay tahay kooxda ugu fiican Premier League, afartan kulan away waayaba. Waa Brentford, waa Manchester, waa Chelsea, Waa Lisbon. Waa macnaha afar koox waxaa waaye oo away waayeba. Waa Brentford waaye, waa United waaye, waa Bayern waaye iyo kooxda Champions League Faransiiska. Waxaa leeyahay marka haatan Blue waxaa la daawan doonaa afartan kulan. Blue maxay la imaanaysaa? Chelsea maxay la imaan doontaa afartan kulan? Enzo Maresca mas wuxuu dhahayna markii la weydiin lahay, war qababaca ku jirtiin, waan liidigay hebelo, muxuu dhahay? Xitaa haddii laga dhigo boqolaalkiis, waxaana anaga kuwa xalinayaan madaxda kooxda. Laakiin waxaa leeyahay haatan Maresca oo halay tusaale form fiican, waxaa laga warsugaya afartan kulan. Bayern maa garaacayso? Man maa garaacayso? Ma Brentford garaacayso? Kooxda Yaris maa ka ciyaar maa garaacayso? Mise Blue afartan ka imaanaysaa? Oo waxay leeyihin weli waxaan nahay kooxda qaaday koob kooxaha adduunka, waxaana kooxda qaaday Conference League, weli waxaan nahay waaweynka still. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugi doonaa afartan qojoogta xilimaado. Saaxiib baa goynayaa. Waxaan soo xishaa saaxiib videoga like noo saara, share iloobina, ilaa commentiga. Hugdo caafimaad leh, khayr ban saaxiibayaal.